Allah calaykum walaal, maanta waxaan kula wadaagayaa su'aal aad iyo aad u xiiso badan oo lagu soo wadaagay community-ga dhexdeeda. Su'aasha waxay ku leedahay: walaal, maxaa keenaa go'aan la'aanta? Qofaad xiriir iskula jirtaan khalad ayuu kaa gelayaa, waxaad go'aansanaysaa inaad hortiis tagtid adigu, maalmo ka bacdina waad u xiisaysaa, qofkii baad dib ugu laabanaysaa inaad heshiisaan baa rabtaa. So cilladda xagee bay ka imaanaysaa? So su'aashan waxaa laygu soo qoray community-ga dhexdiisa. Qof kasta community-ga wuu ku soo biiri karaa, free weeye. Kaliya waxaad u baahan tahay mid ka mid ah koorsooyinka inaad iska diiwaan gelisid, sidaas ayaad community-ga ku soo gashay. Community-ga dhexdiisa ilaa 800 oo qof ku jira. Adiga markaad comment soo qortid ama aad post soo dhigtid oo su'aal ah, dadka ku jira fikirkooda way ka dhiiban karaan. Sidoo kale insha Allah anigana mar kastaba muuqaal ayaan ka soo samayn doonaa su'aalaha meesha lagu soo qoro. Su'aasha maanta aan u laabano iyo jawaabteeda. Maxaa keenaya qof markaad ka tagtid inaad isla markiiba dib ugu laabatid? So mid ka mid ah waxa weeye, midda koowaad baan kula wadaagayaa oo overthinking, inaad tahay qof zaa'id u fakara. Maxaan ula jeedaa? Badanaa go'aanka markaad qaadanaysid, adigu go'aanka waxaad ka qaadataa fikirkaaga. Micnaheeduna waa maxay? Zaa'id baad u fakaraysaa, problem baad maskaxdaada ka samaysanaysaa. Qofkii aan cillad iyo problem aan kaa gelin la taaban karo ayaad go'aan qaadanaysaa, maadaama adigu aad ka samaysatay maskaxdaada problemka. Kabacdi go'aanka markaad qaadatid aad banaanka u baxdid, waa muhiim nafsadaada inaad ka dhaadhicin kartid, aad ku qancin kartid go'aanka aad qaadatay inuu sax yahay. Balse haddaan runta fiirino, go'aanka aad qaadatay ma jiraan wax caddeynaya inuu sax yahay. So maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya inaad dib ugu laabanaysid qofkii mar labaad. So overthinking way keeni karaa in fikirkaaga uu khaldan yahay oo si negative ah markasta aad u fakaraysid, kabacdina aad go'aan ku qaadanaysid fikirka negative-ka ah. Sababta labaad waxa weeye inaadan garanayn adigu waxa aad rabtid. Ciladuna waxa weeye markii aadan garanayn waxa adigu aad rabtid, ma awoodid qofka inaad u sheegtid waxaad rabtid. Haddana waad ka filanaysaa qofka in uu kuu sameeyo waxa adigu aad rabtid, adigu xataa aadan garanayn. Kabacdina markaad weydid qofkii waxa aad ka rabtay, banaankaad xiriirka uga bixi doontaa. Saan ku sheegay, waa muhiim nafsadaada inaad ku qanciso go'aankaaga inuu saxsanaa. Balse seebaad go'aankaaga uu saxsanaa nafsadaada ugu qancin kartaa? Waayo adigu ma garanaysid waxaad qofka ka filanaysay inuu kuu sameeyo. Malaha filashadaada khaldaneed, malaha wax badan baa qofka ka sugaysay, malaha qofku wax uusan ku awoodin ama boos uusan awoodin inuu ku galo ayaad ka rajaynaysay. So maxaa dhacaya? Markaad u xiistay, ma garanaysid sababtaad qofka uga soo tagtay, khasab dib baad ugu laaban doontaa. So midda saddexaad waxa weeye minimizing the problem and maximizing the person or the relationship. Inaad problemkii soo yaraysid, qofkiina ama xiriirkii aad buunbuunisid. So midaas badanaa dadku way ku dhacdaa. Xiriirkii baad ka soo baxaysaa, malaha cillad weyn oo khalada baad qofkan uga soo tagtay. Malaha xiriir karto qofkan waa qof beenlooba ama qof khiyaano badan ama qof aan la isku halayn karin. So maxaa dhacaya? Qofku waad u xiistay. So muhiim nafsadaada inaad ku qancisid go'aanka aad qaadan doontid inuu saxsan yahay, oo ah inaad qofka ku laabatid. So waxaad bilaabaysaa inaad problemkii soo yaraysid, qofkiina aad buunbuunisid ama xiriirkii, adigoo nafsadaada ku qancinaya waxa wanaagsan markastaba in dhanka saxsan la fiiriyo, dhanka wanaagsan la fiiriyo. So maxaa dhacaya? Maadaama aad problemkii soo yareysay, problemki waa yaryahay markii loo fiiriyo qofkan wanaagiisa iyo xiriirka wanaagiisa. Khasab hadda waxaad haysataa sabab aad xiriirka ugu laaban kartid, waad ku laabanaysaa. Midda afraad waxa weeye following your emotions. Inaad tahay qof shucuurtiisu ay hogaamiso, qof shucuurtiisa daacad u ah. So waxaa laga yaabaa markii horeba xiriirka inaad uga soo baxday shucuur aawadeed, dareen aad dareemaysay aawadeed. Malaha waad xanaaqday, waad masiirtay iyo wax la mid ah. Xiriirkii baad ka baxday. Dhibtuna waxa weeye shucuurtu way degtaa. Soo bari markay shucuurtu degto maxaa dhici doona? Bini aadan baa tahay, qofku waad u xiisaysaa. Maadaama aad u xiistay, saan ogsoonahay waxaa dabeecad ku ah inaad adigu shucuurtaada aad daacad u tahay, in shucuurtaadu ay ku hogaamiso. Dabcan shucuurtaasaa ku soo hogaaminaysa, dib baad xiriirka ugu soo laaban doontaa. Shanaad waxay noqon kartaa having weak boundary with yourself. Inaad adigu nafsadaada aad la leedahay xuduud daciif ah, in nafsadaadu iyadu mar kastaba baahideeda iyo waxa ay rabto aad u samaynaysid. Tusaale aan ku siinaya, aan dhahno cambahaad jeceshahay. Haddii aan 5 maalmood isugu xigta camba ku siiyo, dabcan waxaan ogsoonahay 100% inaad ku caajisi doontid cambaha, aad nici doontid, sax? Maadaama uu kaa badbatay. So maadaama adigu nafsadaada aad daacad u tahay iyo rabitaankeeda, maxaad dhahaysaa? Cambaha ma u baahni. Sida yuhuud oo kale. Yuhuuddu maxay dhahdeen? Wadalalnaa calayhim alqamaama waanzalnaa calayhim almanna wasalwa kuluu min tayibaati maa razaqnaakum. Manni iyo salwi waa la siiyey. Maxaa dhacay? Maalmo ka bacdi maxay dhaheen? Id qultum yaa Muusa lan nasbira calaa dacaamin waaxid, hal cunno kuma sabrino. Adiguna bini aadan baa tahay, maadaama qofkan xoogaa yara aad ku caajistay ama xoogaa yara uu kaa badbatay, nafsadaadu ma rabta inay wax ka badbataan. Go'aan baad qaadanaysaa, waad ka baxaysaa, waad ka tagaysaa meeshii. Markaad meesha ka tagtid aad cillad tagtid, maxaa dhacaya?
Dabcan qofka inaad usoo xiisaysid. Saan ogsoonnahay, maaha inaad qofka rabtide, nafsadaada daacad u tahay iyo rabitaankeeda. Nafsadaadana way taqaanaa meesha ay farxadda ka heli jirtay. Khasab dib baad ugu soo laabanaysaa qofkii. Midda lixaad waxa weeye hoping for change, inaad raadinaysid isbeddel ama aad filanaysid ood rajaynaysid isbeddel. Waad u jeedaa qofka inuusan ku wanaagsanayn, balse maadaama adigu aad tahay qof qalbi wanaagsan, markastaba waxaad fiirisaa dhanka hintiisa wanaagsan dadka. Kabacdi maxaad rajaynaysaa? Qofkan wuu isbedeli doonaa, wuu isbedeli doonaa, anaa huba 100% wuu isbedeli doonaa. Balse waraan ku farxad gelin doonin baan ku wadaa oo ah bini'aadanku ciyaar ciyaar iskuma bedelaan. Markastoo aad go'aan qaadanaysana, waxaa muhiima go'aanka inaad ku salaysid daatada iyo informationka marka meesha taala. Maaha inaad iska indhatirtid oo adigu aad shucuurtaada iyo waxa aad dareemaysid ama waxa aad rajaynaysid, aad filanaysid, aad go'aan ku qaadatid. Qofkan qof beenloowa khaa'ina miyuu yahay? Qof aadan isku halayn karin miya? Informationka iyo daatada meesha ku taala waa midaas. Qofkan maaha inaad mustaqbalkiisa investment iyo maalgelin aad ku samaysid, aad rajayso qofkan wuu isbedeli doonaa beri, qofkan wuu isbedelayaa. Su-aasha waxa weeye, adigu ma sugi kartaa intuu isbedelayo? 50-50 wey, ama maba isbedeli doonee. So haddii aad tahay badanaa dadka qofka niyadiisa ka dhaadhicinaya, ku qancinaya qofkan wuu isbedeli doonaa, chance dabcan waa dhici kartaa inaad qofka dib ugu laabatid mar labaad. Midda toddobaad waxa weeye attachment style, hababka lifaaqa. Midana koorsada dhexdeeda ayaan uga hadlay, anytime waad soo fiirin kartaa. So mid waxaa jira loo yaqaano disorganized attachment style, oo ah in laba waxyaabood aad isku darsanaysid. Midda koowaad, inaad tahay qof anxious, walwal badan, markastaba ka cabsanaya in la cidlayo. Sidoo kale inaad tahay qof avoidant ah, markastaba uu khilaaf iyo problem yar u yimaado cararaya. So maxaa dhacaya? Khilaaf yar baa imaanaya, micno fara badan aan ku fadhin, kabacdi waad cararaysaa. Isla markii aad carartid, banaanka istaagtid, adigu way kugu adag tahay inaad qofka kale la'aantiisa noolaatid, waayo markastaba waxaad ka cabsataa in lagu cidlayo. So baqdintii zaa'idka kugu jirtay ahayd in lagu cidleeyo baa dib kuu soo celin doonta, qofkaad ugu soo laabanaysaa. So maantana cyclekaasaad ku jiraysaa. Markaad qofka isku soo dhawaataana waad carari doontaa, markaad cidlo noqotina waad soo carari doontaa, cidlada uma adkeysan kartid. So qofkiina ma rabtid inaad ka tagtidna ma rabtid. So disorganized attachment style baa loo yaqaanaa. Saan ku sheegay, koorsada dhexdeeda ayaan si fiican waxyaabahan oo dhan uga hadlay. Anytime waad soo fiirin kartaa koorsada fahanka dabciga bini'aadanka. Midda sideedaad waxa weeye not being comfortable with being alone, inaadan adigu xasilooni iyo caadi aadan ku dareemin inaad keli noqotid. Saan ku sheegay, way kugu adag tahay inaad keli noqotid maybe. So markastood qofka kasoo tagtid, adiga baqdintaas ama cilada kelinimada waxshinimadeeda iyo xanuunkeeda kaaga badan dhibaato kastoo qofka kuu geystay. So waxaad arkaysaa inaad qofkii dib ugu laabanaysid. Waa markii la isla barbar dhigo adiga dhankaaga inaad keli noqotid iyo inaan qof ku wanaagsaneyn aad xiriir kula jirtid, waxaa ku xanuun badan inaad keli noqotid. So qofka baad dib ugu laabanaysaa. So midaas oo kale waxaan ku dhihi lahaa baro inaad keli noqotid, waayo haddii aadan awoodin inaad keli noqon kartid keliga, 100% waan ku hubaa in waxa aniga adiga aan ku wanaagsanan aad dib ugu laaban doontid. Midda ugu dambeysa waxa weeye codependency. Codependency-guna waxa weeye inaad qofka zaa'id ugu tiirsanaatid. Tiirsanaanshuhu ilaa iyo saddex baan u kala saaraa. Mid ka mid a waa A, inaad qofka isku wada tiirsantihiin. So midkiin hadduu meesha ka baxo, labadiina waad dhacaysaan. Mid labaad waxa weeye H, adiguna keligaa baad u taagan tahay, I baa tahay, qofka kalena keligiis buu taagan yahay, I weeye. Kabacdina xiriir baa idinka dhexeeya labadiina. So xiriirka hadduu meesha ka baxo, labadiinaba waa taagantihiin. Midda ugu dambeysana waxa weeye T, adiga qofka zaa'id ugu tiirsan ama isagaa zaa'idka ugu tiirsan. So haddaad adigu tahay qof qofka zaa'idka ugu tiirsan, la'aantiis ma noolaan kartid. Hadduu meesha ka baxo, ogsoonow dhulkaad ku dhacaysaa. So qofkan wax kasta uu sameeyo, markastoo aad go'aan ka qaadatid, la'aantiis ma noolaan kartid, waayo wuxuu agtaada ka yahay sida oxygenka oo kale. So life supportka loo yaqaanaa. So waxyaabahan oo dhan waa mid ka mid ah waxyaabaha keeni kara. Muuqaalka dhammaadkiisa ayaa lasoo gaaray. Mar labaad baan kuugu celinaya, haddii aad su'aalo fara badan aad qabtid, communityga ayaad kusoo beri kartaa. Mid ka mid ah koorsooyinka freega iska diiwaangeli, kabacdina communityga waad ku jirtaa. Su'aalahaad qabtidna meeshaas kusoo qoro. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa. Su'aal kastoo meesha lagu soo qoro, haddii aad aragtid su'aalaad adigu fikirkaaga ka dhiiban kartidna, please fikirkaaga ka dhiibo. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican isu fahanay. Khayr aad u fara badan baan ku rajaynaya. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bye bye.